Maamulka Somaliland ayaa Axaddii ka hor yimid booqasho ay wafdi sare oo ka socday Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ku tageen magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in safarada noocaasa ee lagu tegaya deegaanada ay isku hayaan dhinacyada siyaasadeed ay tahay in marka hore lagala soo xidhiidho Hargeysa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa bayaan ay soo saartay 16-kii Agosto oo shalay ahayd ku sheegtay in maamulka lagu wargeliyey booqashada wafdiga Qaramada Midoobay, balse aysan faahfaahin cidda wafdiga hogaaminaysa iyo ujeeddada rasmiga ah ee safarkooda. Somaliland waxay sheegtay in weli ay diyaar u tahay fududaynta gargaarka bini'aadanimo ee la gaadhsiinayo dhammaan dadka u baahan, oo ay ku jiraan dadka ku nool Laascaanood, kuwaas oo ay bayaanka ku tilmaamtay dadkeenna. Hase yeeshee, waxay ku adkaysatay in booqashooyinka ay saraakiisha sare ee Qaramada Midoobay ku tegayaan goobaha ay ku tilmaamtay kuwo siyaasiyan iyo amni ahaanba xasaasiga ah lagu maro habraacyada diblomaasiyadeed, laguna saleeyo ogeysiis, wadatashi iyo isku duwid lala sameeyo maamulka Hargeysa. Dowladdu waxay qiimeynaysaaba la yidhi wada shaqaynta muddada dheer ee ay la leedahay Qaramada Midoobay, waxaana weli ka go'an xidhiidh wax ku ool ah, iyadoo Somaliland ay dalbatay in la dhowro habraacyada iyo dariiqyada isgaadhsiineed ee hore loo dejiyey. Sheegasho aan gacan ku jirin. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Laascaanood ay si buuxda gacanta ugu hayso dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halka Somaliland ay weli sheegato magaalada iyo qaybo kale oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Xiisadda Laascaanood waxay si weyn u qaraxday dhammaadkii 2022-kii iyo bilowgii 2023-kii, markii mudaharaadyo iyo rabshado ka dhashay dilal ka dhacay magaalada ay isu bedeleen dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogaga deegaanka ee taageersanaa maamulkii SSC Khaatumo. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa xilligaas sheegay inay doonayaan inay ka hoos baxaan maamulka Somaliland oo ay si toosa uga mid noqdaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Dagaaladii xigay waxay sababeen dhimashada boqolaal qof, dhaawacyo iyo barakac ballaadhan, iyadoo hay-adaha caalamiga ay marar badan ku baaqeen xabad joojin iyo ilaalinta dadka rayidka ah. Bishii Agosto ee sanadkii 2023-kii, ciidamada Somaliland ayaa laga saaray Laascaanood kadib dagaal culus, waxaana tan iyo markaas magaalada gacanta ku hayay maamul ka dhashay arrintaasi. Khilaafka ayaa galay marxalad siyaasadeed oo cusub sanadkii 2025, markii shir ka dhacay Laascaanood lagu dhisay dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, laguna ansixiyey dastuurkeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bishii Agosto ee 2025-kii ku dhawaaqday in geedi socodka dhismaha maamulka lasoo gebagabeeyey, islamarkaana uu ka mid noqday dowlad goboleedyada federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Janaayo 2026 tegay Laascaanood, halkaas oo uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweyne Xasan ayaa xilligaas ku dhawaaqay in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed buuxa oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasina waxay sii adkaysay mowqifka Muqdisho ee ku aadan Laascaanood. Somaliland oo sheegata in Soomaaliya ay ka go'day inteeda kale sanadkii 1991-kii ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan ay qayb ka yihiin dhulka ay sheegato. Mowqifka Somaliland ee arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli xaaladda diblomaasiyadeed ee maamulka Hargeysa ay isbedeshay. Israel ayaa bishii Disembar ee sanadkii tegay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay ee si rasmi u aqoonsada Somaliland, tallaabadaas oo ay Soomaaliya si xoogan u diiday, halka Midowda Afrika iyo dalal kale ay dib u xaqiijiyeen taageeradooda midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.